Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrteena hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Wararka aan ini hayno maanta waxaa ka mid a guddiga FID oo gudoomiyaha uu ka yahay Muuse Geelle ayaa maanta waxaa la sheegahayaa in ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay shirar goosgooso ay kula yeelanhayaan maamulka Jubbaland, iyaga oo ay ka wada hadlahayaan sidii doorashada loo dhammaystiri lahaa looguna qaban lahaa magaalada Ceelwaaq. In ay suuro geliyo in kale arrintaa lama ogo. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan Somaliland laguna magacaabo Maxamed Abiib ayaa shalay waxaa la sheegahayaa in uu tagay xarunta CID da isaga oo arrimo khaas ka raadsanhaya. Hase haatee waxaa la sheegahayaa taliyaha booliska ugu sarreeya ee Somaliland inay meesha ay si dhow ay isku arkeen. Booliiskana waxaa la sheegahayaa inay arrinta hanjabaad uu kala kulmay sarreeyaha guud ee booliiska, iyadoo la sheegahaya in uu ku dhahay ma tihid Somaliland, waxaa tahay cadowga Somaliland, nin Somaliland u dhashay oo wadeenina ma tihid buu ku dhahay. Arrintaa waxaa ka cadhooday shacab fara badan oo uu kasoo jeedo magaalada Boorama, gobolka Awdal. Shacabkaasoo aada falcelin xalay fiidnimada uga sameeyay, iyagoo arrintaa sheegay in aysan habbooneyn in lagu dhaho qof muwaadin ah, xildhibaan ah, gobol dhanna matala, in lagu dhaho wadani ma tihid. Arrintaa waxaan falanqaynaynaa saaxiibkay Cabdi ishana ku haya. Cabdiyow, arrimahaas maanta waxaa la sheegahayaa inuu Muuse Geelle Kismaayo uu ka degay. Wararkiisa inoo ishaad ku haysa, bal inoo turtur.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Waa sax, Muuse Geelle wuxuu ka degay magaalada Kismaayo, waxaana laleeyahay maamulka Jubbaland ayuu halkaas kulan kula yeelan doonaa. Kulankaas markuu dhamaadana kadib wuxuu sii aadi doonaa magaalada Ceelwaaq oo laga rajeynaya inay ka dhacdo doorashada 16 kursi, si oo markhaati uga ahaado halkaas, goobjoogna uga ahaado. Marka ma garan karo maamulka gobolka Gadana waxay leeyihin anagana doorashaan qabanaynaa, mar waxay leeyihin ciidamadeena weerar ku qaadi doono maxaa lahaa meesha Ceelwaaq oo doorasho kama dhici doonto. Marka ma garanay, arrintu way qasan tahay, mar marka dambeysa xaaladdu way sii cuslaanaysaa maxdow.
May kula tahay inay lagu qaban doono doorasho magaalada la yidhaahdo Ceelwaaq, taas oo ku taala xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhaxaysa? Ciidamada Kenyana halkaa ay ku sugan yihiin, Soomaalida ciidamo kuwada Jubbaland laakiin taageersanna halkaas way ku sugan yihiin. Maamulka Geda oo guddoomiyaha Canjeex uu u wen yahayna wuxuu sheegay halkaas inayn lagu qaban karin inaba ha yaraatee, ninka rag oo ku qabta ayaa nin u aqaanaabuu ku dhaartay. Arrintaas waxaa la sheegahayaa inuu abaabul ciidan iyo isdiyaargarow uu ka jiro gobolka Gedo, taas oo la sheegahaya in lagu qaban doono doorashada inaan marna lagu qaban karin, oo meesha uu haddii ay dhacdana inuu dagaal ka dhici doono meesha iyada.
Wallaahi waa sax oo xaalku waa sii adkaanaya marba mar ka dambeyso. Doorashadana ma garanayno. Isheeg hadda Ceelwaaq waxay leeyihin waa lagu qabanaa, guddoomiyahana meesha uu iska xaadirinaya. Ninka la yidhaahdo isheeg gobolka Gadana waxay leeyihiin ilaa waa ilaa doorasho kama dhici karta halkaas, ciidamadan ayaa ku dhaqaaqay. Waxay kale leeyihiin doorasho ayaan qabsanaynaa. Labada barnaamij oo isku dhex socdaan. Marka Mahad Colaado, waxbaa isbedeli karo, xaalkuna waa isjiid fara fiiqfiiq iyo dagaal iyo dhib hadda ka bacdin meesha inuu ka dhici doonaan u malaynaa.
Meesha hadday ciidamo ku duulaan, ciidamada Kenya iyo qeyb Jubbaland taageersan ay ka horeeyaan, doorasho may ka dhici kartaa? Xabadba sanka laysa gelisay, doorasho ka dhici meelaan amni ahayn lagu dagaalamo.
Wallaahi hadda meeshaan Ceelwaaq la leeyahay ciidamada Kenya joogo iyo ciidamada Jubbaland ka socdo. Marka Muuse Geelina meesha soo taga oo ku wajahan yahay, waxaan u malaynaa in ciidamada Kenya amniga sugi doonaan, doorashadan meesha ay ka dhici doonto. Maamulka gobolka Gadana ayagana doorasho kale halkaas ay ka qabsan doonaan, xaalkuna oo sii adkaan doono mar mar ka dambeyso. Marka waxaan leeyahay Ilaahay arrimaha Soomaaliya ha fududeeyo, xaalku ma wanaagsana.
Dhinaca iyo Somaliland haddii aan isha ku dhufano, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Somaliland ayaa waxaa la sheegahayaa in deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Boorame, gobolka Awdal, in shalay asagoo xarunta CID da tegay arrimo khaasana ka dhammaysanaya inay halkaa isku haleeleen ninkii la dhihi jiray booliiska sarreeye guud ee booliiska Somaliland, uuna ku dhahay hadallo kulkulol: ma tihid Somaliland, waxaa tahay cadowga Somaliland, nin citizen ah ma tihid. Erayadaa uu u isticmaalay. Arrinkaas xogow buuq baa ka dhashay. Xildhibaan Maxamed Abin waa nin yaroo dhalinyaro ah, wuxuuna ka hadlaa waxyaalaha mar daa-in caqabada ku ah xukuumadda iyo mar daa yuu dhaliilaa, wax ka sheegaa, wixii khalad ayuu tusaa, waxyaalahaasuu ka hadlaa, dadka shacabku u doodaa. Arrintaa baan umaleynaya in badan booya waxaan ku aragnaa isagoo ka hadla idaacadaha iyo telefishinada hortaagan. Marka kolley waxaan hadalkiisa ayaa la dhibsaday. Shalayna waxaan arkaynaa indhaha loo shitay. Arrintaa maxay noqon kartaa? Shacabkuna aad buu qayliyahay uu kasoo jeedo.
Wallaahi Mahad Colaado, waa sax. Horta qof Soomaali leeyahay Soomaali ma tihid, Somalilander ma tihid, umaadan dhalan meesha, waxaas waa qalad. Waxaa waaye maamul horta markuu jiro, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowlad rasmi ha ahaato, markay jiraan mucaarad way leedahay.
Adduunkana mucaarad waa la ogol yahay, isagoo dowladda ka tirsan oo haddana fikir ka duwanaan jira, ka duwanaan karaa. Waa ogtahay Mahad Colaado oo nimanka la yiraha xildhibaanada Muqdisho, Farmaajo iyo dowladooda waxay ku hayeen nimanka la yiraha Mahad Salaad iyo Fiqi, ayagoo xildhibaano ah ay dowladda Soomaaliya dhuunta u galeen, waa ogaad waxay samayn jireen. Marka mucaarad wuu jiraa, waa ka fikir duwanaan karaa qofka, qofkana fikirkiisa in lagu tixgeliyaa fiican. Marka haddii oo isheeg yiraahdo ninkan oo fikirkiisa oo gooni yahay, ama hadduu shacab u doodayo ama howl kale hadduu wato, wax dhiba ma aha, laakiin lama dhihi karo Somaliland umaada dhalan iyo wadani mateed ma ahan. Ma aha inay dowladda iyadoo laga watirsan yahay isku aragti laga yahay, maaha taas. Waa sax, waa la kala fikir duwanaan karaa. Aniga adigaas hadda isla hadlayno oo aan isheeg barnaamij walba aan ka hadlayna xataa isku fikir noqon karin. Marka siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa. Ninkaasna in la dhaho ma ahan umaada dhalan Somaliland waa qalad.
Sareeyaha guud ee booliiska wuxuu isticmaalay in uu ku dhahay shaati kula eg ayaan kuu gelin doonaa, taas oo micnaheedu uu yahay malaha waad kibirsan tahay oo waad boodboodkaadaa fara batay, laakiinse waan ku xiri doonaa camal sifa aad isku gaabiso u cabsato. Shaati kula eg baan kuu gelin doonaa, waa un arrin uun goodin kamid a, waan ku xiri doonaa camal oo kale ah sifa aad u cabsato. Shacabka uu kasoo jeedo gobolka Awdal dhalinyaradiisa xalay buuq bay samaynhayeen. Waxaana la sheegaya Maxamed Abiib uu sheegaya hadda kahor inay booliiskuba gobolka Awdal degmo kamid a inay weerar ku qaadeen ciidamada booliiska, dad shacaba ay soo xidhxidheen. Ilaa wuxuu sheegahayaa macalimiin fara badan ilaa 60 dhan inay magaalo jeelka Hargeysa ku xidhan yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay nin dukaankiisa iska gadan haya inay madaxa lagaga dhuftay xabad oo uu shood u qaado nin booliis oo kale uu ku dhuftay ninka dasakaraad uu yahay. Marka wuxuu tacadiyada fara badan buu ka hadhadlaa ninkaas oo gobolkiisa iyo dhibaatooyinka wixii ka dhacu ka doodaa. Hase haatee laakiin baryahan waxaad moodaa maamulka Somaliland inay dadka araahdooda lagu cuburiyo oo qofku uun wax fikira uun ka hadli karin, qofku wax yaroo dhaliila soo jeediyana inay faraha laga geliyo, booliiska lagu fasaxayo, booliiska ay xidhahayaan. Oon ognahay weriyaal 15 xaba inay hadda xidhan yihiin oo ay xabsiga ku jiraan. Ayaan dhaweyd markii maxaabiistu ay bilowday arrinkii la dhihi jiray maxaabiistu ay gadood ay samaysay, booliiska ay isku dhaceen, weriyaal meesha wax ka duwanhayo imaaday inay meesha lagu xidhxidhay. Ee weriyana shaqadiisa waxayba tahayba wax meesha ka dhacahayo inuu duubo uuno oo warar uun ka sii dayo, halka warar uu ka raadiyo. Arrinta ayada ahayd baa weriyaasha lagu qabsaday, dembi ay galeenna hadda oo maxkamadda la keeno caddaynoo lagu ogeyna ma jiro. Waxaa la dhahay 5 beri dib ha loo soo baadho. Marka maamulka Somaliland waxaad moodaa inay dadka shacabka aad loogu takrifalayo, ayagooba hadda aad moodin haddana xildhibaanadii loo soo dhacayba. Saa shaqadu ma ku socon kartaa, Cabdow?
Wallaahi niyo culeys waaye, shaqada saas kuma socon karto. Maamul marka meel ka jirana waxaa waaye horta arrintiisu wataa oo u gooni ah. Marka in wax la xirxiro, in wax la dilo, in wax xabsiga isaga jiraan, in wax la dhibaateeyo xildhibaanadii iyo wixii dhan nafta loo keeno oo wixii dhan laisku jahwareeriyo, arrintaas waa wax ma keenayso. Waxay sameynaysaa fikir kala duwanaansho kale iyo kala fogaansho kale iyo shacabkii oo mudaharaado iyo xaalkii oo sii adkaaday keenaysaa. Marka uma malaynayo hadda Muuse Biixi arrimihiisa iyo qaabka wax u wado inay wax toosan yihiin. Marba mar ka dambeyso Somaliland baryahan ayadaa lagu qaxweynaya, marba mar ka dambeyso wax cusubaa kasoo yeeraya.
Falanqaynteena halkaa ayay inoogu eg tahay iyo arrimihii aan kaga hadlaynay ee waxyaalaha kasoo cusboodaaday ee wararka Soomaaliya. Kheerta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.